Maxaad ka ogtahay khatarta uu leeyahay dabka loo isticmaalo kulayl ahaan wakhtiga ay dhaxamuhu jiraan, oo inta badan ay caan ku yihiin dadka Soomaalidu? Xilligan oo lagu jiro qaboobe, waxaa aada u badan isticmaalka dabkaasi, weliba lagu isticmaalo guriga dhexdiisa. Dhakhaatiir u dhashay dalka Nigeria ayaa waxay ka digeen khatar caafimaad oo uu leeyahay isticmaalka dabkani. Maxay yihiin cudurrada laga qaado isticmaalka dabkani iyo weliba khataraha kale uu gaadhsiinayo caafimaadka qofka? Aynu soo wada daawano warbixintan aynu ku eegayno khatarta caafimaad ee ka dhalanaysa isticmaalka dabkaasi. Xilli uu qabow badani ka jiro meelo badan oo caalamka ka mid ah, khubarada dhinaca caafimaadka ee dalka Nigeria waxay ka digayaan khataraha uu leeyahay dabka dhuxusha loo adeegsado ee la geysto guryaha amaba goobaha la seexanayo. Khubaradani waxay sheegeen in dhuxusha oo la kulaalo si diirimaad looga raadiyo ay sababto qaar ka mid a xanuunada saameeya neef mareenka, islamarkaana waxyeello u geysta maqaarka jidhka bini aadamka. Digniintan ka soo baxday dhakhaatiirtu waxay kusoo beegmaysaa xilli ay jireen lamaano la sheegay inay naftooda ku waayeen dab ay kulayl ka raadinayeen oo ay qolkooda geysteen. Inta lagu jiro xilliga qabow, dhuxusha ayay dadku gashadaan guryaha si ay kulayl uga raadiyaan, balse khubaradu waxay sheegeen in dab lagu shido qolku ay khatar u tahay caafimaad ahaan iyo badqabka qofka isticmaalaya. Sida ay sheegtay mid ka mid a khubarada caafimaadka ee ku takhasustay cudurrada carruurta ee dalka Nigeria, waxay sheegtay in dhuxusha la kulaalo uu qofka u horseedi karto caafimaad darro iyo cudurro asiiba oo noloshiisa aan ka hadhin. Waxay sheegtay in daaqadaha qolka la furo ay tahay badbaadada ugu yar wakhtiga la isticmaalaya dabkani la geysanayo guryaha dhexdooda. Waxay bulshada ka codsatay in beddelka dhuxusha ay adeegsadaan dharka dhaxanta loogu talagalay. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in xanuunada laga qaado dhuxusha oo la kulaalo ay ka mid tahay neef mareenka qofka oo gebi ahaanba halis ay ku timaado. Waxay sidoo kale sheegtay inay sababaan inay adkaadaan muruqaha ku hareereysa neef mareenka iyo barar ku yimaada neef mareenka qofka. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxay sheegeen in cudurro aan dawo lahayn ay keeni karaan isticmaalka dhuxushu. Waxaynu ognahay in dadka Soomaalidu ay aada u isticmaalaan dabkani wakhtiga lagu jiro xilliyada dhaxamaha, oo wakhtigan hadda aynu ku jirno ah. Waxay isticmaalaan girgiraxamari ay ka buuxiyaan dhuxul iyo dab, iyagoo geysta guryaha iyo goobta ay seexanayaan si ay uga dhaliyaan dab amaba ay dhaxanta uga yareeyo. Balse warbixinteena saad ku aragtay waxaa ka dhalan kara khatar caafimaad. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.